Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka maamul goboleedyada, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, fanaaniinta hobolada Waaberi. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xagjirnimada iyo aayaha haweenka Soomaaliyeed, waxaana soo qaban qaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna soconaya muddo 2 maalin ah. Ugu horeyn shirkan waxaa daahfurtay xildhibaan Maryan Cali.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Shiikh. Batuulo Shiikh taariikhdeeda waa laygaga dambeeya, waa la sheegi doonaa, laakiin waa gabar ku xeel dheer xagga dhaqanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, oo ayada oo jirta, Batuulo ayadoo 14 jirta, hadda cimrigeeda sheegi mayo, waa qarinayahay, ayay ku soo biirtay inay siyaasadda waddanka wax ka hogaamiso.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka socday golaha.
Barnaamijyadan dowladda ee qabanqaabadiisii inta lahayd aad baan ugu mahadcelinaa fanka iyo sugaanta raggii odayaasha ahaa ee rugcadaaga oo joogay nagabdhaba dhinac nagala joogto. Kolleyba maamada kolleyba aad wax noogu weyn ee laga yaaba inay hadda xasuus gaara keeni doontaa waqtiyadii aan Toronto ugu tagnay iyo soo dhaweynta iyo Soomaalinimada iyo sida halganka ugu jirtay iyada inaan Batuula aad iyo aad baan qadarkeeda leeyahay.
Ciidan oo dowlad ka dhisan oo golayaasha dowladda laga ogyahay, gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha laga ogyahay, aad baad umahadsan tahay, waa laga ogyahay oo macnaha waa lala socdaa. Waxaan samaynaa aqoonsi baan bixinaa. Aqoonsiga marka ururka Soomaaliyeed aan maanta siin doona, shahaadaan bixin doonaa. Shahaadadaas aan siin doono waa shahaado runtii ah markhaati kac aan ka markhaati kacayna isu keenkiina inuu yahay.
Oo aan derisnahay, oo aan walaalnahay, oo aan gacmaheena isgaarayaan. Reer Galmudug ha u noolaadaan, ha noolaadaan.
Ugu dambeyn shirkan waxaa soo xiray guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Xaaji Axmed Gaballe.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas oo cilmi baaris lagu sameeyey oo lagu qeexaayo dareenka hooyada Soomaaliyeed, dareenka gabadha Soomaaliyeed ayaa la diyaariyey. Dabadeedna haweenka Soomaaliyeed waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha isaga oo aad iyo aad u soo dhoweeyey fikirka gabdhaha Soomaaliyeed, isaga oo si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay u qaabilay gabdhaha Soomaaliyeed, ayuu wuxuu ballan qaaday inuu garab iyo gaashaan noogu noqonayo in aan ku guulaysano.
Xamdi Maxamed Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.